Xagga gooladayaasha inuu goolada Kamsaro aada u adkaa. Kooxaasaan oran karaa Asluubta ama Goodir, labadaa kooxood ayaan dooran lahaa haddaan maanta koox dooranayo. Periodkiisu fiican yahay, raacashadiisu aad u wanaagsan tahay. Ninkaasaan oran karaa waa ninka igu adag intan xagga difaacyada muxuu ahaa la soo kulmiyey, kaasoo ahaa muxuu ahaa ciyaar final oo aad u weyneyd. Taasaan arkaa inay tahay guuldaradii weyneyd aan la kulmo.
Waayahay, saad ii sheegtay kolley macalin baad waqti xaadirkan, arday baad soo saartaa, ubax baad soo saartaa. Marka laga yimaado saad iskugu dhex wadaa, hadday iskugu kaa soo beegmataba xiisadaadii iyo kubaddii aad ciyaarisay maanta oo kale, horyaalkii oo iminka u socda si xidhiidha, bal sideeda baa la iskugu dhex wadaa?
Haddaan ka baxo, maan jeclaystan inaan noqdo macalin, sayrwade, coach, coach assistant, guddoomiye, intaas midna maan jeclaysteen.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada idilhaantiiba meel kasta joogtaan barnaamijka ciyaaraha Horn Cable TV uu marti ku yahay mid ka mid a ciyaartooyada u ciyaara Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, ciyaartooygaas oo Guuleedkiise. Marka koowaad kusoo dhawow telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV.
Walaal, waan dhowahay, aad baad mahadsantihiin dhammaan howlwadanada barnaamijka sportska ee Horn Cable TV.
Waayahay, intaana barnaamijkeena ciyaaraha u gelin, bal in yar taariikhdaadii kubadda cagta na xasuusi.
Taariikhdeeda kubadda cagta, walaal, waxaan ka bilaabay kooxihii Serie C D, Liverpool, Hadraawi. Waxaan haddana kusoo biiray Serie A, Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Ilaa waqti xaadirkanna waxaan joogaa una ciyaara Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka.
Waayahay, intaad kubadda cagta ku jirtay, bal wixii kugula yaabka badnaa hal iyo laba na xasuusi.
Runtii wallaahi waxyaaba badan oo la yaab leba jiray. Waxaa jiray tartan iyadoo waqti dheer aan la ciyaarin wax tartanaa in oo aan dadku aada u aaminsanayn in tartano heer caalamiya ay ka jiri karaan Somaliland guud ahaan. Waxaa ila yaab aada ila yaab badnaa waxaa ahaa sanad gudihii in la qabtay gobollada Somaliland oo dhan tartanadii ay la socotay koobka xidhiidhka, la socotay Champions League. Sanad keliyaan odhan, 2 sano gudahood in tartano ka badan intii la qabanayay 10kii sano u dambeeyeyba la qabtay, oonan islahayn marnaba way suurtagelaysaa. Waxyaabahaasa ay la yaab badnaa sanadadii u dambeeyey.
Waayahay, markuu qofku yar yahay qofba qof buu ku daydaa yaraantiisii. Bal yaraantaadii ciyaartooybaad ku diyan jirtay gudiyo dibad baa daneegna?
Ciyaartooydan yaraanteedii ku dayan jiray aan aadka u daawan jiray waxaa ka mid ahaa Axmed Gaab oo u ciyaari jiray kooxda Biliiska iyo kooxda 17 May. Waxaa kaloo aan aad u taageeri jiray Cabdikariin Sheekhawi oo isagana u ciyaari jiray kooxda Biliiska iyo xulka gobolka Hawdi Maroodi Jeexba. Waxaa kaloo isna aad u taageeri jiray Yaxye Ice, ka ciyaartoydaas ah aan aad u taageeri jiray.
Xalka dibadda amba daneegno ciyaaraha caalamka?
Ciyaartooyada dibadda waxaan jeclaa Manchester United ciyaartooy ciyaar jiray Paul Scholes iyo Wayne Rooney iyo Vidic. Saddexda ciyaartooy baan taageeri jiray kubadda cagta.
Waayahay, maanta heer fiican baad ka taagantahay kubadda cagta. Waxaad tahay kabtanka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, waxaad usoo ciyaartay gobolka Maroodijeex sidoo kale. Bal ma jira qof kaa caawiyey maanta marka dadaalkaaga laga imaado halkaad ka taagantahay maanta kubadda cagta?
Runtii su-aal aad u wanaagsan. Macallimiin badan baa runtii ciyaartooyada xun baa caawiya, waxa weeyaan macallimiinta iyo colleagueska ama inta tiimka kula jirta. Runtii ciyaartooyada haddaan xuso hal iyo laba, ciyaartooyo badan oo igu soo gacan qabtay positionada aan ka ciyaaray iyo motivationka in muxuu ahaa kolba ama dardargelinta sportkayga, waxaa ka mid ahaa ugu horreeyey gudoomiye Kamaal iyo Cabdikariin Sheekhawi, iyaguna ahaa ciyaartooyo waaweyn, Nuurudiin iyo kooxda Goodira Blaceka ah. Macallimiinta laftirkooda role fiican ka qaatay inaan ka mid noqdo muxuu ahaa ciyaartooy. Waxaa ka mid ahaa macalin Jaamac Cali Darar oo in badanna leelinayay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, macalin Cabdisalaan Meydhane isaguna leelinayay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, macalin Diradhaba oo 15kii soo qaatay, macalin Axmed Cali oo isagana soo qaatay 20gii. Runtii macallimiintaas ahaa macallimiintii dadaalka iyo Kartida badan geliyey. Waxaa kaloo aan aada halkan uga sheegayaa guddoomiye Kamaal Guri Barwaaqo oo runtii isaguna inta badan sportska ku dhex jira, markuu ka baxayna weli ka ah kooxda maaliyadda guddoomiye, ayaa isaguna role fiican ka qaatay inaan mar walba sportkaygu taagnaado oon hoos u dhac ku iman, isagoo motivation markii horeen yaraana igu soo gacan qabtay kooxaha eeda iyo gobollada laftirkooda labadaba.
Waayahay, weerar baad tahay, kubadda mar walba maskaxdaada waxaa ku jirta inaad gool dhalisid. Bal ma jira goolwadihii kugu adkaa iyo sidoo kale difaacii kugu hor adkaa aad ka hor timaado, ma noo sheegi karta?
Runtii gooladayaasha iyo difaaciyaduba aad buu adeegin. Marka aad heerka Serie A-da soo gaadho oo way adkaanaysaa in muxuu ahaa goolado jilicsan ama difaac jilicsan aad laba kulantaba xiliyadan oo kale, waayo isaga laftirkiisu dadaal badan bay soo sameeyeen oo levelkii u sarreeyay bay kooxeeda ka taagan yihiin. Marka gooladayaashu runtii gooladayaal badan baa jira oo aad wada adag, runtii ma oran karaba mid baa jilicsan. Waxaan xusi karaa xagga gooladayaasha inuu goolada Kamsaro aad u adkaa aniga ahaan iyo goolada Xanjo. Waxaa kaloo xagga difaacyada markaan eego, aniga difaaca igu adag waxa weeyaan difaac Mawlidkiisa, oo Mawlidkiisa ah difaacyada igu adkaayaan anigu muxuu ahaa la ciyaaray, oo runtii qaab difaacashadiisu aada u heer sarreyso oo dilis leh, eryadkiisu fiican yahay, raacashadiisu aad u wanaagsan tahay. Ninkaasaan odhan karaa waa ninka igu adag intan xagga difaacyada muxuu ahaa la soo kulmiyey.
Waayahay, waqti xaadirkan waxaad tahay kabtanka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee ka dhisan caasimadda Hargeysa. Maanta lacalla haddaa lagu dhahdo wasaaradda caafimaadka kooxaan ahayn, bal koox kaloo ciyaar, kooxaha ka dhisan caasimadda kooxdeebad ciyaari lahayd?
Runtii waa su-aal aad u adag, walow aanan weli niyadda gelin inaan koox kale oo ciyaaro. Dalabka kooxaha iga imaadaana sideeda baanu aada u badnayn aniga ahaan, oo laygu tirinayo un kabtankii wasaaradda oo mar walba halkaa laygaga xishoodo, oo kooxaheedu aanay inta badan faragelin ku samayn kooxdayda, ciyaartoyda yarar mooyaane ciyaartoyda waaweyn aanan ku samaynin. Runtii kooxaha caasimaduna de waa kooxo wada waaweyn oo kubadoodu aada u wanaagsan tahay. Isbedelana way jiraano, sanad kasta isbedel baa imanaya, oo mar waxaa kolleyba ciyaartoygu markuu koox tegayo waxyaabo badan buu ku tegaya ay uga muhiimsan tahay halka booska ama positionka uu ka ciyaari karo iyo asxaabta cidda la joogta kolba siday muxuu ahaa iyaguna uga qayb qaadan karaan ciyaartiisa. Marka isbedelada kooxaha sanad kasta ama tartan kasta ay isbedelayaan ciyaartooyadu, ay isbedelayaan maamuladu, ma oran karo iminka kooxdaasaan tegi karaa, waayo kooxdan tegi karaa waxaan ka baqayaa in haddana isbedel yimaado sida ugu dhaqsaa badan leh. Den marka xata alaan meel ma qorshaysna, laakiin haddii aan muxuu ahaa laga maarmi waayo markay ku habboon tahay ayaan muxuu ahaa ku dhaqaaqi doonaa insha Allah.
Waayahay, lacalla haddii dhacdo mustaqbalka kulli waqti badan baa ku hadhay kubadda
Horta kooxo badan baan taageeri jiray waqtigaan anigu inaan Serie A-da soo gaadhin. Kooxo badan baan taageeri jiray. Marka Serie A noqoto, kooxda wadato ama kooxda u ciyaarso baad garankeeda difaacanaysa, laakiin marka daawanaysa ama aanad soo gaadhin, kooxo badan baad aad u xiiseyn jiray. Runtii macallimiin badan oo macquulna waqti xaadirkan ay joogaan, sida ay ka mid tahay Bilayska oo kale, Asluubta oo kale, saaxiibada iyo asxaab badan baa joogta, macallin aad wanaagsan oo la ilinaya, laftirkiisuna waa choice fiican oo ku tegi karo. Marka kooxaasaan oran karaa Asluubta ama Goodir, labada kooxood ayaan dooran lahaa haddaan maanta koox dooranay.
Waayahay, labadu waa booliska amba Goodir iyo Asluubta, bal maxaad ku dooratay labadaa kooxood maanta?
Labada kooxood waxaan ku doortay kooxda Asluubta. Runtii waan sheego dee kolleyba ciyaartooygu ciyaartooyada uu la safanayo u eegaa qaabkay u wada ciyaari karaan iyo say iskula muxuu ahaa isku fahmi karaan. Marka kooxda Asluubta runtii ciyaartooyo badan oo aanu selectionada ciyaarno oon isfahansannahay ayaa jooga, oo ka mid yahay Khadar Islam. Koox markaa xagga ciyaartooyada ayaan aada u qiimeynaya iyo macalin isaga laftirkiisa khibrad leh.
ayaad eegeysaa
Bilayskana waa kooxan yaraantii taageeri jiray oo laacibiin waaweyn oo aniga model ahaa sida Axmed Gaab iyo Shekhaawi ay u soo ciyaari jireen. Iminkana uu joogo macalin weyn oo aada u fahansan sportka iyo muxuu ahaa falsafadaha ciyaareed, Jamaal. Marka runtii xagga ciyaartooyda, xagga macalimiinta iyo asxaab hore dee u ciyaari jirtay oon ku arkay oo aan model yahayd kooxdaas iyaguna ay usoo ciyaareen aan u ciyaaro, qodobadaas un baan odhan karaa waxa weeyaan waxaa iyara jeclaysiinaya inaan halkaa haddii ay dhacdo inaan ku biiro oon Ku biiri karo kooxaha.
Waay, in badan baad kubadda cagta ku jirtay, bal ma noo sheegi kartaa ciyaartaadii kugu xamaasadda badnayd, amba aan sida kale u dhigay ciyaartaadii kugu murugada badnayd, aad tiraahdo ciyaarta kaaga niyad jebisay kubadda cagta, aad tidhi habeenkaaba amba maalinka halkaa kaga hadha, amba kun baa lagugu sameeyey, amba adagoo guushi lahaa lagaa daba yimaaday, amba koob lagaa qaaday? Bal ciyaartaa ma naxuusin karta?
Ciyaaruhu way badan yihiin ciyaaraha. Haddaan ku horeeyo halka ciyaarta aan kala kulmay niyad jabka iyo kuleylka, waxay ahayd ciyaartii Maroodi Jeex iyo Daadmareer final cupka xulka Daadmareer naga qaaday, kaasoo ahaa muxuu ahaa ciyaar final oo aad u weyneyd. Taasaan arkaa inay tahay guuldaradii weyneyd aan la kulmo. Guushii ugu fiicneyd aan la kulmaana waxay ahayd ciyaartii final cupka, iyadana aan kaga guuleysanay kooxda Banka oonu ka qaadnay tartankii FA Cupka Somaliland last year.
Waayahay, sida aad sheegtay waxaad qaaday tartanka FA Cup-ka, bal muxuu kaaga dhignaa adoo kabtankii inaad luxday koobkaasi wasaaradda horumarinta caafimaadka?
Runtii koobkaas waxaa koobkii noogu horreeyay koox ahaan aan ku guuleysano iyo weliba finalkii ugu horreeyay aan soo gaadhno. Barbilow fiican buu noo ahaa, koob wanaagsan oon aad ugu farxnay buu ahaa, maadaama oon intaasoo sannadood aanan koob meelu yaallo arag, kooxduna taariikh hore oo koob aanay haysan. Kaa kabtan ahaan kabtankii ugu horreeyay ku guuleystay koob kooxda wasaaradda horumarinta caafimaadka ex 17 May waxay tahay sharaf aad u weyn, waana taariikh aad u muhiima oo runtii qof kasta uu ku faani karo oo noqon karta wax magaca in koobkii ugu horreeyey inaan ku guuleysano. Ka dhammaan waxaan oran karnaa waxaanu ka baxnay abaartii koob la'aanta. Waxaan rajeynaa koobabka soo socda inaanu iyagana ku darsano, mar haddaanu abaartii ka baxno mar qaadnay hal koob.
Sax, waayahay, bal waqti xaadirkan yaas leedahay, kolley weerar baad tahay, waayo arag baad qotay, yaas leedahay marka adiga lagaa tago saddexda weerar ugu fiican waqti xaadirkan caasimadda Somaliland amba Hargeysa weeyaan ciyaartooyada ka dhisan?
Runtii weerarada ugu wanaagsan way badan yihiin weeraradu, runtii saddex iyo afar ma oran karno nambarkoodu sarreeya, laakiin haddaan eegno fikirka dhowrkii sano u dambeeyey ciyaartoyda ugu wanaagsan xag performance-ka fiican soo bandhigay, waxaa number one ka ahaa Khadir Mustafe oo sanadka hore ku guuleystay laacibkii gooldhalinta, gooldhalin aad score aad u sarreeya ku qaaday. Waxaa kaloon ku xigsiin lahaa Cabdicasiis Qucle oo isagana ahaa laacibkii sanadka hore laga qaaday, sanadkanna muxuu ahaa isagu meel fiican soo gaadhay. Waxaan saddexaad oran karaa waqti xaadirkan imika la taagan yahay Tom iyo Cabdiwaduud, iyaguna aad u fiican. Marka weeraradu waxaan filayaa inay numberkooguna intaa ka badan yahay, qaar yara junior oo weli soo kacayo aad u fiicanna ay imika jiraan oo wanaagsan, kuwii horena weli aanay saaxadda qaar ka sii bixin ay fiicnaayeen taariikhdoodii hore, weliba imika ay ku imanayso xagga isbeddel da'da iyo dhaawacyo xagga jilbaha iyo ciyaartoyda inta badan dhib ku ah.
Sax.
Marka waxaa kaloon ku soo dari lahaa Aamiin Daadmadheedh, isaguna laacibintii 10kii sano u dambeeyey, marka 3dii sano u dambeeyey oo dhaawac jilib laga imaado, oo ahaa laacibintii ugu fiicnaa ama weeraradii ugu wanaagsanaa iyaguna muxuu ahaa aad ku arki jiray.
Sax. Waayahay, kolley markaad kubadda cagta aad hiigsanaysa inaad meel ka gaadhid, ciyaartooy baad jeceshay inaad kaaga ciyaarto, ciyaartooy badan baad jeceshay inaad kaaga ciyaarto oo mar waqtigu kugu simo. Bal ciyaartooydeebaad jeclaa aanu waqtigu kugu simin, laakiin aad yaraantaada jeclaadeen madan kaaga ciyaarto oo aad isleedahay macalaimka saaxadda kubadda cagta dad ku soo celin kartid ku soo celin?
Runtii ciyaartooyo badan baan jeclaan lahaa inaan muxuu ahaa kaaga ciyaaro oo kubaddooda aad u wanaagsanayd, ka mid ahaayeen Shamsudiin Diino, ka mid ahaa Axmed Gaab, ka mid ahaa Yaxya Screen, ka mid ahaa Cabdikariin Sheekhawi, ka mid ahaa Khaalid Janan. Ciyaartooyadaasaan aad u xiiseyn lahaa haddii aan muxuu ahaa chance u helayo inaan muxuu ahaa la ciyaaro, Siciid Fier even. Marka nimankaasaan aad u xiiseyn lahaa haddii ay haddaan chance u heli lahaa inaan la ciyaari lahaa amaan ku soo gaari lahaa saaxadda garoomada, oo ahaa rag talentkoodu aad u wanaagsan yahay, kubaddooduna aad u fiican tahay, kubadda iminka la ciyaarana aad arki karto inay isbeddel badan iyagu aad uga duwanaayeen waqtigoodii, ay kubadda aad u qurux badan ciyaari jireen. Marka nimankaasaan xiiseyn lahaa.
Waayahay, nimanka marka laga imaado amba waryahanada aad jecleed inaad kaaga ciyaarto, bal may jiraan lajamo hore amba ciyaartooy hore oo ka fadhiistay kubadda cagta dhowaan amba waqti horeba?
Oo haddaad tidhaa maanta raggaasaan kusoo celin lahaaba kubadda cagta, saaxadda kubadda cagta ayaan kusoo celin lahaa, marka laga imaado inaad raggii hore aad sheegta, aad tidhi raggaasaan jeclaan lahaa inaan kaaga ciyaaro, sidoo kale haddaan hayno rag aad isleedahay kubadda cagta kusoo celi waqti xaadirka oo iyagu aan jaanis u helin marka hore inay koobabkan la dhigay imika sanadahan isku xiga jaanis u helin, dee sida ay noqotay kubadda cagtu imika aan jaanis u helin, yaas leedahay kusoo celi?
Runtii ciyaartoyo badan oo aada u fiicnaa oo waqti badan aan helin tartamo joogtaa baa jiray oo runtii qurxin lahaana iminka saaxadda sportska Somaliland aada u qurxin lahaa. Ma soo koobi karo nambarkooda iyo magacaantooda, in badan oo aan garanayn baa jira. Inaan dhowrka qofan ka xasuusan karo waxa weeyaan uun intaan imika kuusoo sheegay, aan ku dari karno Jamaal, aan ku dari karno Khadar Beyle, aynu ku dari karno Diite iyo Xate iyo nimankii waaweynaa MBB ciyaari jiray ee aadka loo ammaani jiray waqtiyadii hore oo dhan. Ka ciyaartooyo waxaa jira aada u wanaagsan oo talentkooga ilaa imika laga sheekeeyo, oo laakiin nasiib darro aan loo hayn sawirro, loo hayn fideoyo badan loo hayn, oo laakiin dadkii sportska ahaa ee daawan jiray ay arkayaan inay ahaayeen dadkii ugu wanaagsan ay kubadda soo mara. Haddii maanta ay ku jiri lahaayeen sportskana, kolley waxa kor u kici lahaa saaxadda sportska Somaliland, oo ciyaartooyadu halkaa ay muxuu ahaa qof iyo laba sanadkii soo baxayaan. Marka 10 ciyaartooy, 20 ciyaartooy sanadkii joogaan oo wanaagsani, waxay yididiilo badan yeelin lahaa ciyaartooyada yaryar. Sanadkii waxaa soo bixi lahaa markaa 10 ama 20 ciyaartooy baa soo bixi lahaa, iyagoo ku dayanaya markaa ciyaartooyada hore. Ka ciyaartooyo runtii aada u badan ayaan ku soo celin lahaa haddii chanceku simayo. Markaa nasiib darra, laakiinse waqtigoodii waa taariikhdaasubaa ka hadhay, u badan hadalka iyo sheekada oo aan laga haynin video iyo muuqaalo fiican oo aada loo daawado.
Waayahay, weerarkaad ka ciyaarta, bal maanta haddaa la idhaahdo position aan weerarka ahayn ka ciyaar, position kale aad isku fiicantihiin ma jiraayo aad ka ciyaari lahayd?
Positionada anigu waxaan ka ciyaari karaa difaac dhexe iyo difaac labada dhinac baan ka ciyaari karaa. Wuxuun baan aan dhib badan ka dareemaa halka dhexda midfieldka un baanan anigu muxuu ahaa aan arki karaa inuu yahay position ugu adag oonan ka ciyaari karin, laakiin waxaan aada uga ciyaari karaa afarta difaaca iyo saddexda position ee weerarka ah, intaba waan ka ciyaari karaa.
Bal waayahay, adoo positionada ka ciyaari karaa, ma adun baad jeclaystay inaad ka ciyaartid weerarka oo mise qofbaa kugula taliyo ku yidhahda xaggaasaad ku fiican tahay, mise markaad aduu is aragtay ayaad is tidhi xaggaa go'aansatay, mise qofbaa kugula
Maya, waxaa igula taliyey saaxiibka Cabdikariin Sheekhawi ayaa igula taliyey inaan sagaalka ka ciyaaro, laakiin waxaan ka ciyaari jiray marna difaac dhexe, marna waxaan ka ciyaarayay baal seven ah.
Waayahay, waayaaga ciyaaruhu way badan yihiin. Markaa wasaaradda horumarinta caafimaadka laga yimaado, hal koob aad u qaaday intii aad zero d b a aad soo gelisay, bal imise koob baa qaaday baa la is odhan karaa koobabkaaga?
Koobabka waaweyn ee muhiimka waxaan qaaday hal koob oo FA Cupka, kaas baan qaaday, kaasoo keliyaan qaaday waxa xagga koobabka waaweyn. Laakiin koobabka yar ee selectionada iyo maxalliga waxaa ma xasuusan karo waxaan qaaday, iska way badan yihiin. Laakiin koob weyn oo muhiima halkaa koob baan qaaday. Laakiin koobabka kale, hadday noqoto rabadaanada, hadday noqoto selectionada, hadday noqoto munaasabadaha, ma garan karo, 100 koob bay gaari karaan kuwaas. Laakiin xagga koobabka waaweyn ee muhiimka ah, kaasoo keliyaan igu jira rekoorka koobabka.
Waayahay, iminka waxaan waqti xadirkan ognahay inuu qof walboo dhalinyarada kubadda cagta ku jira uu sidoo kale uu daawado ciyaaraha caalamka oo in badan lagu doodo, oo bal ciyaaraha caalamka kooxeebaa taageertaa?
Ciyaaraha caalamka waxaan taageeraa anugu kooxda Manchester United. Kooxdaasaan taageeraa.
Waayahay, inta badan waxaa lagu murmaa ciyaartooyada Ronaldo iyo Messi oo dood badan abuura amba dhaliya. Bal aduu keebada aaminsantay fikir ahaan ciyaartooygaasa Messi iyo Ronaldo, ma Messi baa fiican mise Cristiano Ronaldo fiican?
Anigu waxaan aaminsanahay Messi baa fiican.
Messi.
Absolutely.
Waayahay, sababuhu ka fiican yahay ma noo sheegi kartaa? Ronaldo labadu waa nin, laba nin oo tartama oo waqtiyadii ugu dambeeyey, dhowr iyo tobankii u dambeeyey, Ballon d'Or kan qaadayo, kan kala qaadayo, gool dhalintii qaadayo. Bal sababahaas odhan karta Messi Ronaldo uga fiican yahay waa maxay?
Labaduba performancenada ay soo bandhigayeen 15kii sano u dambeeyey aad bay u fiicnaayeen, ama 20kii sano u dambeeyey. Laakiin markaad eegto ku guuleysiga tartanada ugu waaweyn ee la bixiyo ee ah xidignimada adduunka oo kale, waxaa horeeya Messi. Sidaa daraadeed intaa uu ka horeeyo xidignimada adduunka unbuu kala laabsay baan aaminsanahay anigu.
Haddaan usoo noqono ciyaareyna, waqti badan baad kubadda cagta ku jirtay. Bal may soo dhawaatay waqtigii aad ka fadhiisan lahayd kubadda cagta, saaxadda kubadda cagta, mise goormaad ka fadhiisanaysaa?
Runtii ismalihii waqti badan baad ku jirtay, maadaama aan Serie A ba kusoo biiray 2014-kii. Waxaan weli 10 sano may gaadhin ba inaan Serie A ku jiro. Marka physicallyna waxaan filayaa inaan sii ciyaari karo waqti kale.
Waqti badan.
Waqti badan aan sii ciyaari karo. Marka surely marka la gaadho waqtiga aan ka fadhiisan karo sportka waan shaacin doonaa, laakiin waxaan filayaa imika in sanadkan iyo ka xiga iyo ka xiga toona aanan u malaynaynin inaan ka fadhiisan karo. Waan sii ciyaari karo ayaan rajeynaya.
Waayahay, waqtigii haddaan gaadhno insha Allah lacalaaba marka ka fadhiisatid kubadda cagta, ma halkaasaad kaga hadhaysaa mise macalin baad noqonaysaa iyo koox baad macalin noqonaysaa?
Runtii ma jecli, anigu ma jecli macalinimada iyo guddoomiyenimada iyo waxyaabahaas ma jecli. Waxaan in badan soo ahaa kabtanka kooxda, kaas baa culays igu filan. Marka waxaan jeclay in markaan kubadda ku jiro inaan qabto howlqabadkeeda, hadday tahay maamulkeeda iyo nidaamkeega. Laakiin haddaan ka baxo, maan jeclaystan inaan noqdo macalin, sayrwade, coach, coach assistant, guddoomiye, intaas midna maan jeclaysteen. Inaan chanceska dadka kala siiyo iyagana kaasaan jeclaysan lahaa, waayo kubadda inta badan waxaa jira howlo kaloo badan oo qofku uu qabsan karo. Marka haddii xilliguu xirfadiisa soo bandhigi lahaa uu dhaafo, uma malaynayo wuxuu dee usii dhex joogay inay jirto.
Saaxadda kubadda cagta.
Marka macalinimana runtii kuma fiicni, isma lihi xagga macalinimada coachinka waad noqon kartaa oo dadka qaar way ku fiican macalinimada, way maamuli karayaan nidaamka kooxeed, laakiin anigu isma lihi garoonkaasoo lagu dhex jiro mooyaane dibaddaad ka maamuli kartaa. Saa daraadeed maan jeclaysan inaan coach noqdo, inaan guddoomiye toona noqdo.
Haddii lacalaa dhacdaba, haddaad noqotid kaaga fadhiisan weyda?
Uma malaynayo, uma malaynayo. Weli maan noqon coach inta aan koox kusoo jiray sportska, weli coach maan noqon, oo inta badan ciyaartoyda waaweyni waxay inta badan u yihiin kabtano, kabtanada marka ciyaaruhu laga imaato, coachajka waxay u yihiin kooxa yaryar. Marka weli anigu hal kooxoon coach soo noqday may jirin. Hal kooxoon guddoomiye soo noqdayna may jirin. Saa daraadeed maan jeclaysan markii hore, iminkana ma jeclaysanayo. Ismana lihi hadhow haddaad fadhiisatay, haddaad sii joogtidba coach baad noqon kartaa kooxeed.
Waayahay, marka ciyaarahan ka imano, yaraantaadii kolley saaxadda kubadda cagta baad u jecleed. Marka kubadda cagta laga imaado, iyadu waa madadaalo iyo xirfad kuu gaara. Ma jirtaa xirfad kale oo aad ku fikiri jirtay yaraantaadii oo aad isku dhigtay mustaqbalka waxaasaad noqonaysa insha Allah?
Xirfadaan ku fikiri jiray horta skill waxun baan lahaa, kubad baan lahaa waqtigii hore. Oo qofka markuu soo barbaaro kubad mooyaane dee wax kale waxbarashada iyo kubadda mooyaane dee wax kaloo muxuu ahaa kaloo qaban karaan uma malaynin waqtigii hore jirtay. Waxaan jeclaa inaan siyaasi noqdaan jeclaa. Waxaan marka iskuullada la weydiiyo qof maxaa doonaysaa inaad noqotaan, waxaan jeclaa inaan madaxweyne waddanka noqdaan jeclaan jiray. Marka xirfadaan kubad ahayn waqtigii hore maan lahayn, laakiin markii dambe waxbarashadii taas baa noqotay skill aan ku shaqaysto oon wax ku qabsado, oo markaa ii soo raacay kubaddii. Marka sportska isaguna waa skill fiican marka laga imaado waxyaabaha kale oo dhan. Ka waxbarashada iyo sportka labadaasaa ah waxyaabaha aniga iyo joogtada ah ee aan qabto, ama waqti ama waan ciyaarayaa ama class baan ku jiraa.
Waayahay, siyaasadda bal madaxweyne haddaad noqotid mustaqbalka, waxyaabaad bedeli lahayd maxaa ka mid ah?
Runtii siyaasaddu kale afka ma aha, waxay u baahan tahay iyada laftirkeedu aqoonteedii iyo adkeysigeedii bay u baahan tahay. Kolley waxyaabo badan oo aan iga dhex guuxaya Way jiraan, oo marka dhinaca sportka oo keliya loo imaado, in kor u qaadista sportsku uu maadaama bulshada Somaliland ay 60-70% ay tahay dhalinyar, waxyaabaha ugu muhiimsan ee wax loogu qaban karaa waxa weeyaan in shaqo abuur iyo kubad.
Way jiraan.
Oo kubaddu marka waa qayb ka mid ah iyada shaqo abuurka, oo haddaad aragto garoomada, dayactirka garoomada, shaqaaleysiinta dad badan oo shaqaalo ah garoomada ka shaqeynaya, shaqaaleysiinta ama kor u qaadista xiriirka kubadda cagta oo shaqaalo badan loo sameynayo, gunno u qorista ciyaartooyada iyo kooxaha, maamulada retired-ka noqda iyaga laftirkooda gunno u qorista iyo mushaharsiinta, waxyaabahaas oo miidhan Tababarada kala duwan ee macalimiinta sportka iyo sirwadayaasha iyo ciyaartooyada, qaadashada ciyaartooyo fara badan oo kooxaha iyo wasaaradaha kala duwan ee iyo dhammaan institutionska ka shaqeeya Somaliland oo dhan oo lagu attach gareeyo. Dhammaan waxyaabo badan baa sportka oo keliya tahay percent badan oo dadka Somaliland u qaadi kara sportka xagga muxuu ahaa shaqada iyo employmentka. Waxyaabo badan baa kor u qaadi kara oo sportka oo keliya ayaan oran karaa 40% buu kor u qaadi karaa xagga shaqada marka waxyaabahaas oo dhan aada loo qabto iyo in kaloo fara badan. Marka kolley booskaasi waa boos aada u weyn oo muhiima. Ciddii qabatana kolleyba taariikhda xuston waxyaabahay qabato iyo waxyaabaha kale muxuu ahaa misgarayso. Marka iyaduna waa mid ka mid ah rajooyinkan qabay ilaa waqtigan yaraa, iminka laftirkeygana aan qabo. Haddaan ku guuleysta marna aad arki doonto isbedelka, insha Allah.
Insha Allah.
Ciyaartooyada iyo dhammaan qaranka oo dhan oo keliya sport maaha Somaliland hadda waxay u baahan tahay waxyaaba badan bay u baahan tahay wax muxuu ahaa in kaabayaasha dhaqaale iyo horumarinta guud ee bulshada o dhan kor loo wada qaado. Marka taa iyada laftirkeeduna waa rajo dheer.
Waayahay, sidaad ii sheegtay kolley macalin baad waqti xaadirkan, arday baad soo saartaa, ubax baad soo saartaa. Marka laga yimaado sidaad iskugu dhex wadaa, hadday iskugu kaa soo beegmataba xiisadaadii iyo kubaddii aad ciyaarisay maanta oo kale, horyaalkii oo iminka u socda si xidhiidha, bal sideeda baa la iskugu dhex wadaa?
Wallaahi marmar waa yaro adag tahay, laakiin haddana waa wax aad iskaga fudud, maaha hawl badan maaha. Way isku beegmi karaan waqtiyada qaar class iyo wax isku beegmaa iyadoo ciyaartii ama trainingkii. Marka hadday trainingku jimicsiga iyo kuwaasoo kale inta badan waad joogi kartaa, laakiin ciyaaraha qaar baa jiraan lagaa maarmi karin. Kooxda wasaaradda caafimaadka last year waxaan ku ciyaaranay saddex qof oo weerara, hal ciyaartoy oo naga dhaawacmay, waxaan ahayn laba weerar oo keliya, ani Khadiir Ibrahim. Dee markaa way adkaanaysa inaan hal match ka maqnaado ciyaarihii oo kooxda marxaladaydu adkayd iyo halkii weerarku aad noogu koobnaa. De markaa maamulku may aqbalaynin inaan idhaahdo maanta oo kale class baan le iyo wax baan le. Marka waan isku dhex waday. Waqtigaasaa challenge ugu badnaa imani, laakiin waan isku dhex waday. Kolleyba jaamacadu sida iskuulka ma aha oo isbedelaa jira xagga macallimiinta iyo xiisadaha iyo classeska iyo waqtiyadaas firaaqada leeda baad geli kartaayo way kala duwan yihiin xagga iskuulka oo iyagu waa temporary. Marka isbedelada xagga macallimiinta xiisaska kala dhiga iyo caawinta kale staffka shaqaalaha jaamacadda ayaa iga caawinayay inaan labada howloodba si habsami leh iskugu wado, oonan kana miss garayn kana miss garayn oo labadaba isku wado. Marka way adkaanaysaa waqtiyada qaar, laakiin haddana markaad in badan kusoo dhex jirto way kuu fududaanaysaa, waad fahmaysaa saad u yaro kala duwayso ayaamaha ciyaaruhu jiraan, ayaamaha jadwalka waxbarashada, waxyaabahaas oo dhan baad isku dhex wadaysaa. Marka runtii hawl aad igu adag maaha aniga, aad bay igu fududay taas. Howlo kaloo fara badan oo labada ahaynba waan qabtaa oo ka duwanba. Marka waqtiga in la yaro qorsheeyo, jadwal loo sameeyaa waa muhiim, qayb aad muhiim ba muxuu ahaa uga qayb qaadanaysaa inaanad sportkiina isku dhex ilaabin oona trainingkii iyo ciyaar kasta haddaad joogto dee ma haysatid guarantee inaad koob kasta qaadaysid. Haddaad maalin kasta ka maqnaatidna ma haysatid guarantee inaad ku hadhaysid. Laakiin haddana saa ugu wanaagsan aad iskugu samayn kartaa waxa weeye inaad jadwal iyo waqti samayso aad ku kala maamulayso howlqabadka maalintii iyo bilihii iyo weeklygii intaba. Marka jadwalkaa yar baa aniga ii qoran oo diyaarsadaa oo daily ah, kaasaa markaa inta badan ii fududeeya inaan hawsha kubadda, hawsha familiga, hawsha ciyaarista, wax oo dhan ba inaan isku dhex wado.
Waayahay, waxaan soo gaadhnay gabagabadii barnaamijka. Bal fariintaada ugu dambeysa aad u diraysaa dhalinyarta iminka doonaya in kubadda cagta kasoo biiraan iyo sidoo kale guud ahaanba dhalinyarta Soomaaliyeed iyo ardaydaada ay ku jiraanba, bal fariinta u diraysaa maxay tahay?
Runtii sportsku waxa weeyaan uun aan waxaan u arkaa inuu entertainment fiican yahay, kaa ilaalinaya buluudo badan iyo dhibaatooyin badan, jirkaagana sugaya oo isaga laftirkiisa waa caafimaad wanaagsan oo kaa ilaalinaya xanuunadii aan faafaynin sida macaanka iyo dhiigkarka iyo beersubag iyo wadna xanuunkii oo inta badan dadka Somaliland ay la tacaalayaan waqtiyadan ugu dambeeya, dhibtiisu ay kusoo kordhiso. Mushkiladda ugu badan ee keenaan ay tahay baruurta iyo duxda qofka oo kor u kacda, taasoo ay sabab u tahay inuu qofku fadhiyo aanu ka qayb qaadan jimicsiyada kala duwan. Marka sportsku waa jimicsi, jimicsiguna uu kala duwan yahay. Mid waxaad ku dareentaa farxad iyo raynrayn oo waa mid gaar oo aad aad u jeceshahay, midna waa mid jidhka aad culays saarayso si aad dhibtaa iskaga ilaaliso. Ka horta kubadda cagtu waxay ku jirtaa ka xiisaha iyo madadaalada fiican qofka jidhkiisa gelinaya, isagoo dhibtiina ka ilaalinaya, qofkiina uu xiiseynayo, aanu dareemeyn markaa muxuu fatiga iyo culayska jidhkiisa ku dhacaya inaanu dareemeyn oo uu farxad badan uu ka helayo.
Marka horta sportska in ciyaartooyadu inay muxuu ahaa aad ugu soo dhiiradaan dhalinyarada sportska oo aanu ahayn wax ma garanaysaa xun oo waxbarashada ku diidaya aanu ahayn, aanay qalad fahmin laftirkoodu. Ciyaartooyada iyagu u joojiyay waxbarashadoodii iyo howlahoogii kalena waxaan kula dardaarmi lahaa in iyaguna waxbarashadoodii wadaan oo aanay ka bixin, oo school agekii, secondarygii, university ay wadaan, tan ay wadaan. Way fududahay in laisla wado labadaba, aanay wax culaysa aanay iyaduna lahayn. Xagga ciyaartooyada waqtiyadan ugu dambeeya oo ciyaartooyada yaryar aad u dhalilayo waqtiyadan ugu dambeeya kooxaha markay ku biirayaan, waxyaabaha ugu badan ee maamulada iyo coachajka iyo guddoomiyaasha kooxaha haysta ay tahay xagga lacagaha iyo kharashka. Oo waqtigii hore ciyaartooyadu waxay xiiseyn jireen inay iyagu magac iyo taariikh dhigaan, waxay xiiseyn jireen inay kubadda ku raaxaystaan oo ay skillkooga si qurux badan usoo bandhigaan, iyagoon raacayn bas, iyagoon gawaadhi haysan bay tegi jireen ciyaartooyadii naga horreeyey. Marka anagu chance baanu helnay inaanu dee bas nagu qaado, garoonkii bas ku tagno, gawaadhideeda ku tagno. May aha haddana inaanu dee waxyaaba lacag iyo gunooyinka kooxaha laga qaato in yar isdheer ay dadka qaar ay aada muxuu ahaa dhib badan ay kooxuhu maamulada kooxuhu ka dareemayaan, oo maadaama kabtan ka ahay koox, maamulna ka ahay, aan yara dareemayo. Marka ciyaartoyda waxaan odhan lahaa kubaddu ma aha lacag. Kubadda Somalilandna lacag badan lagama sameeyo runtii, wax pocket money mooyaane wax badan oo laga sameeya ma jirto. Marka waxaan odhan lahaa madaxa isu gelina maamulada iyo ciyaartooyda kala duwan ee kooxaha iyo coachajka iyo guddoomiyaasha, waxaad isku daydaan sidii ciyaartooyadiina ka horreeyey, iminkana idin ah macallimiinta, inaad ku dayataan siday kubadda u ciyaari jireen ee aanay u xiiseyn jirin ba lacag. Macallimiinta qaar waxay qaadan jireen 200,000, laakiin kubadda ay ciyaari jireen iyo taariikhdii ay sameeyeen alaanka waa waxyaabo dadka muxuu ahaa maskaxdooda aan ka bixin oo meel walba ixtiraam iyo wanaag bay ku joogaan. Ciyaartooyada hadda waxay qaataan mushaar ahaan 2 milyan, milyan 500 oo dhiganta 300, $250, 200. Haddana waxaad moodaa in performancekooga aanu u fiicnayn oo ay liitaan, haddana ay daba socdaan un xagga lacagta iyo muxuu ahaa doonista kharashaadka. Marka lacag fiican ma aha wax kuu dhigmaya lacagtani, laakiin waxa muhiima waxa weeyaan skillkaagu inaanu kaaga dhiman intaad kolba koox u wareegeyso ood kolba koox u tegeyso, inaanu skillkaagu kaaga dhiman, taariikhdaaduna aanay kusoo koobin 5 sano, 6 sano, 7 sano. Aad ku dayi karto inaad 15 sano, 20 sano xidhiidha aad ku ciyaari karto kubadda cagta, sida Cabdikariim Guji oo kale. Wuxuu ku jiraa waqti dheer buu ku jiraa, 10 sannadood buu ku jiraa, wali performancekiisu hoos muu dhicin. Taas waxa sababaya waxa weeye waa dadaalka iyo muxuu ahaa activitiyada iyo maamuladii hore oo aad ku dayanayso qaabkay u ciyaarayeen iyo ma garanaysaa falsafadoodii iyo systemkoodii. Marka ciyaartooyada dambe 2 sanay ku jirayaan, 3 sanay ku jirayaan, way istaageen, miisaankoodaa kordhay, lacag bay raadinayaan. Waa Somaliland lacag badan laguma helo sportka, waxaa laga helaa un keliya pocket money kaa ilaalinaysa balwadahood baska ku raacayso ood ku yaro joogayso. Marka intaas, laakiin waxa ka muhiimsan oo dhan waa shaqadii iyo skillkii oo aad u baahan in training fiican qof kasta uu sameeyo oo gaara. Ka ciyaartoyda waxaan kula talin lahaa inay xagga skillkooga kor u qaadaan oo jimicsiyada sameeyaan oo ay adkeysiga sameeyaan oo ay macallimiinta muxuu trainada ka qaataan oo ay ciyaarahay daawanayaan wax ka dhegeystaan. Laakiin maan jeclaysan inaan xagga kharashaadka iyo waxyaabahaas oo aad u liitaan, wax dhibta ugu badan ee iminka sportka dadkeena ka jirana inay kusii yara dhex khalkhalaan, taasaan kala yara dardaarmaya iyagana.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaynu eeg barnaamijkani ciyaaray aan ka qaadinay mid ka mid a ciyaartooyada u ciyaaray wasaaradda horumarinta caafimaadka, ahna kabtanka wasaaradda caafimaadka, Guuleedkiisa. Aad baad umahadsantahay Guuleedkiisa, aad baad umahadsantahay.